Guulayso abidkaa guuldaroon, Axmedow guulayso, goonyaha lagu qabsado, harkaaga lagsatay hooskaaga.
Jaaridadii oo dhan halkan ay kuugu shansan yihiin, colooha iyo jaaridda halkan aanu ku shansannahay. Soo dhaway wacan.
Way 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 way.
Dee waxa weeyaan baaqda waawenkii shaacirka ahaa ayaa soo shamay, awimada shaacirkaana ka soo shamay, magaaladana ixtiraafka ka helsiinaya.
Calanka sida roobka dii lagu riyaaqayo, calanka noo soo halgamaye nahadhiyayo, calanka sida geed hadhweyn hoosta laga galo, oo wan ku diirsadaye aboodkay dushayda joog, oo wan ku diirsadaye adna daayinka dhece.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay ummadda Nebi Maxamed meel kastaad joogtaan. Waxaa idin leeyahay duhur wacan oo wanaagsan, intay habeenu tahayna habeen wacan oo wanaagsan. Intaa marka laga yimaado, maanta halkan waxaa lagu dabaaldegayaa Boqor Axmed Iimaan Warsame oo soo dhoweyntiisu ay tan madaxweynenimo nooga qiimo badan tahay. Anigoo ah ardayad oo maanta u jaray si aan soo dhoweyntiisa uga qayb qaato, waa ku salaamayaa boqor.
Halkan imisadii baa timi saaka?
8dii subaxnimaan soo baxnay, laakiin muhiim ma ahan waqti inuu naga socdo uma malaynayo, sababtoo ah boqorkaygaa soo dhaweynaya.
Inaan boqorkayga Axmed Iimaan Warsame ee magacayga Gabooye ii soo dhiciyey. Haddanahay Gabooye, beesha Gabooyaan, maanta magacayga uu ii soo dhiciyey, magaciisa iyo magacaygana waan ku fahmay. Haddaan awoodo laajideed Axmed Iimaan xaflad ayaan hudheel ayaan xaflad ugu samayn lahaa beesha Gabooye, gaar ahaan intaana waxaan ku faraxsanahay beesha beelaynka Gabooye ee xaafadda Daami degan. Haddaan nahay beesha Gabooye ee xaafadda Daami degan, anaku qabyaalad maba naqaanaba sideedaba. Cabdiraxmaan Ciro waxaan u sheegayaa, Cabdiraxmaan Ciro, anugu aan kuu codeeyey ilamaa kulmin. Haddaan nahay Gabooye, kal iyo kaban horena kiliibyadayda waa aragtay, waa aan kuu duubay. Waxaan ku dhiilaa ii kaciray. Haddaan nahay anoo fartayda waan kugu codeeyey, kuma khasaarin. Kiliibkaygana waa aragtay, macalano jeelka layga soo daayey ayaan beerta xorriyadda imid. Haddaan nahay kelmadda waadha amba hadalka aan idhi iskamaan keenin waa aan.
Oo Muuse waa 100 malyuun oo la baafin karin, na Muuse waa 100 malyuun oo la baafin karin. Kumba dhaafa, kumba korosyagu maqan, kumba mahadiilah meel adduunya wada, kumba aflaxe, kumba diinta wada akhriyey, nasoo hubaal maaynan haybad leenahay. Waye waye waye. Axmedow guulayso abidkaa guuldaroon, Axmedow guulayso, goonyaha lagu qabsado, harkaaga lagsatay hooskaaga lagu maqado, risaqdana ceer durduray caadilkaaga yeel, garaada laysku dhaafaya garabka sudho, dirirkii cawla sidiisii lagu dul joog, lagu dakeeyayo Muuse lagu degaa kuwaday Muuse. Way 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 way. Oo Muuse waa koron kore 1 iyo 2 miya, na Muuse waa koron kore 1 iyo 2 miya, korna ilaylayiin kaatinima dejiya, saraha dhaadheerna jiji baanu leenahay, madaxda dhaadheer iyo madaxtooyadaanu nahay, wasiiro midhan iyo saajin baanu nahay. Halkuu kawgoodu joog iyo kumba masaa carada laga magay baan cuudka daajinaa. Hargeysa gudaheeda calo seef labaa u suran, inay beel Muuse tahay yaa su'aal ka qaba. Way way
Shaaridba halkan aanu ku shansannahay. Soo dhaweyn wacan baanu ku leenahay Axmedow, ku soo dhawow, anigoo si shaara kuu soo dhawaynayna qaryaad iyo liiqatalaba. Shaar shaar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa boqorka geeska Afrika, taasoo aanu xaflad weyn xaggan uga samaynayno, aanu ku soo dhoweynayno beesha Muuse Dheriye weliba. Markaa haddii Ilaahay yidhaa, dee waxa weeyaan baaqda waawenkii shaacirka ahaa ayaa soo shamay, awimada shaacirkaana ka soo shamay, magaaladana ixtiraafka ka heelsiinaya.
Waxaanu soo dhoweynaynaa boqorka Geeska Afrika, Boqor Axmed Ugaasiimaan Warsame. Waxaanu leenahay boqor, Ilaahay mahadi weeyaan hadduu Ilaahay dalkaagii iyo dadkaagiiba aad ku soo nabad noqotay. Dhammaan odayaasha iyo waxgaradka iyo madax dhaqameedka halkan wada jooga waxaanu u nimid soo dhoweynta boqorka. Boqor, waxaanu leenahay ahlan wasahlan, ku soo dhowow dalkaagii.
Axmed Iimaan Warsame ku soo dhaweynayna boqorkayagii ayaan ku soo dhawaynaynaa. Maasha Allah, tabaarakallah.
Calanka Somaliland oo casiisahow, calanka Somaliland oo curshiga kuwaadh, calanka sida roobka dii lagu riyaaqayo, calanka noo soo halgamaye nahadhiyayo, calanka sida geed hadhweyn hoosta laga galo, oo wan ku diirsadaye aboodkay dushayda joog, oo wan ku diirsadaye adna daayinka hadhece. Haddaan ciidankeennu jirin lama cawaysimeen, dhallaanka lama dhaleen, dheefna lama heleen. Caleema saarayaa ciidamadii halgamay, halkay joogaan baa hambaal yaanu fiidinayaa, ha guulaysteena iyagaa la garab socdaa. Ha guuldaroon Axmedow guulaysa, garaabkaaga eebba qabay, barakadii nebiga baashada lagu aboon, tolka kugu faraxyo foolmaroodi noqo, irsaaqdana ceel durdura caadilkaaga yeel, garaada laysku dhaafayo garabka sudho, dhirirka cawleed sidiisi lagu dul joog, lagu dekeeyayo madaxdaada lagu degaa. Axmedow guulaysa aboodka gadala marin, Axmedow guulaysa gooya ha lagu qabsado, Axmedow guulaysa garaabkaaga eebba qabay, intuu caalankeennu xayay cisiga ku waar. Muuse waa 100 malyoon oon la baafin karin, kunbaa dhoofo kunbaa korosyo ugu maqan, kunbaa mahadi ilaah maaladunya wada, kunbaa afluxo kunbaa diinta wada akhriyey, dayaxa gudkiisa qaar baa ku tegay dalxiis, oo sow hubal maaha inay haybad leeyihiin. Ma hadlayo. Tan iyo 50kii raggii korka sare ahaa, tan iyo 50kii raggii korka sare ahaa, salaadintii raggii saadadii lahaa, raggii jiif caaqil iyo hawsarada lahaa, Ugaas la ciseeyey iyo caaqilada lahaa, inay beel Muuse yihiin buugayay ku tahay. Shubahda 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 waa Axmed